رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Kitaabkeenii tajriidka ahaa waxaan wax yar kaga nasanaynaa caawa inaan bal isku guubaabino 10-ka maalmood ee aanu ku jirno. Maxaanu qabanaa? Seese uga faa'iidaysanaa 10-ka Dilxij? Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariista addoommadiisa uu u fidiyo wax sahlan ma aha, ma fududa. Waa naxariis aad iyo aad u weyn, raxmad ayuu dadka u yahay. Sidaa darteed baa Allah subxaanahu wa tacaala marba marka ka dambaysa wuxuu ummadda u soo bandhigaa, soona marsiiyaa mawsim qiimo badan, mawsim cajaa'ib leh, mawsim ay ku helaan makfiro iyo dembi dhaaf. Sidaa darteed ayaa 10-kan maalmood ee bisha aanu ku jirno waxay ka mid tahay mawaasimta khayrka ah oo ay ummaddu kaga faa'iidaystaan si ay u helaan dembi dhaafka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ma jira ayaamo ka khayr badan camal saalix ah la qabto looguna jecayl badan yahay alla xaggiisa 10-kan maalmood, waa 10-ka Dilxij. Ma jira camal Ilaahay uu kaga jecayl badan yahay 10-kan maalmood camalka saalix ee la qabto. Saxaabadu way yaabeen, jihaadka waxay u arki jireen camalka ugu sarreeya ee la qabto. Markaasay dhaheen, walaljihaadu yaa rasuula Allah, xataa jihaad kama fadli badna miya? Xataa kama fadli badna buu yidhi rasuulka sal allah alayh wasalam, ilaa rajul ama qof baxay naftiisa iyo maalkiisa khatar geliyey, waxna aan la soo noqonin maahane, wax uu la soo laabtay ha yaraatee ma jirto. Ninkaasi waa laga yaabaa inuu la fadli dhammaado ama uu ka fadli bato, amaa inta ka soo hartay oo dhan 10-ka maalmood camalka saalixee la qabto yaa Ilaahay agtiisa loogu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Hadday soon ahaan lahayd, hadday sadaqo ahaan lahayd, hadduu ahaan lahaa alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, hadduu ahaan lahaa qiyaamuleyl la sameeyo, 10-ka maalmood camal kasta oo la qabto wax camal oo saalixoo Ilaahay xaggiisa loogu jecel yahay oo ayaga aan ahayn ma jirto. Maxaana laga rabaa marka? Waxaana laga rabaa 10-kan maalmood inaan ka faa'iidaysano. Soom baan uga faa'iidaysanaynaa, akhrin qur'aan baan uga faa'iidaysanaynaa, dikri allaan uga faa'iidaysanaynaa, khayrka iyo wanaagga inaan samaynaan uga faa'iidaysanaynaa. Waayo waa mawsim cajiib leh. Shalay baan Ramadaanka ka soo baxnay walaalayaal. Dadku way af xirteen, taraawiix bay u dareereen, dadkay afuriyeen, wanaag fara badan bay sameeyeen, ilaa ay sameeyeen 10-ka dambe tahajud ay u istaagaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qaaraasay u taagnaayeen lugahooda bararay, qaaraasay u taagnaayeen fadh istaagi waayey oo fadhiisto fadhi ka tukanayey, qaaraa kuraas loo dhigay intay taagnaan waayeen lee waxay raadinayeen Ilaahay inuu u dembi dhaafo subxaanahu wa tacaala. Oraahdooda waxay ahayd, allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Allaha cafinta jecelow iska kay cafi. Way ku celcelinayeen.
Say makfirada iyo dembi dhaafka Allah u helaan. 27 bay soo mareen oo loogu rajo badnaa in leylatulqadriga la helo, hadduusan ka hormarin ama uusan kadib dhicin. Masaajidada la buux dhaafiyey, intaa Ilaahay bay gacmaha u hoorsanayeen. Mawsim waaye, khayr laga helo, makfiro laga helo, dembi dhaaf laga helo. Intaa waxay mu'miniinta raadinayaan ma aha xoolo adduun oo laba jibaaran inay helaan, in yar oo ku filan ay cibaadada u kaalmaystaan hadday helaan, inta kale diinta Ilaahay ayay u qadiman jireen, wanaag bay ku samayn jireen, masaajidka Allah inay galaan bay ku samayn jireen. Salafkii hore iyo dadkii hore waxaa laga wariyay hadduu suuqa aado maalintaa wuxuu cuni lahaana uu ka soo helo, masaajidkuu soo aadi jiray. Allahu akbar. Waa raadinaa, waa helnaa, alxamdulilah ma dhahno. Waa raadinaa, salaadaa nooga tagta. Waa raadinaa, markaan helnaa sii macaansanaa, rakcada koowaad baa nagu dhaafta. Nin dadkii hore ka mid ahaa muxuu yiri 40 sano weligeedkiisa ma ark salaada aan ku jiro, macnaha safka hore aan ku tukan jiray oo aan imaamka ahayn. 40 sana. Haddaan safka hore ku tukana, casr gadaal baan ku tukanaa. Maqrib haddaan safka hore ku tukana, cisho waana dhaafaa. Inta adduunaan raadinaa, adduunaan ku jaangoynaa, mana hayno, mana hayno. Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa bay ahayd, waa laga soo baxay. Isla markii hal maalin baa la ciiday, kadibna la xirtay. Man saama Ramadaan, qofka inta Ramadaan sooma lix Shawaalka mid ah ka dabageeya, waxaa ajir ahaan loo qoraa sidii qof dahri ama sanadkii oo dhan soomay. Waa mawsim kale walaalaya. Qacd ayaan nasanay, waa kana Dulxaj, waatana oo Dulxaj aan galnay oo la leeyahay camal la qabto Ilaahay agtiisa loogu jecel yahay ma jiro. Ma keliya ma aha, camal kasta oo saalixa ayaad qaban kartaa. Qofkii soomaa fadli iyo wanaag buu leeyahay. Dumarka macduurka noqday soonku u suurageli waayey, aaway tasbiixdii, aaway subxaana allaahidii, aaway Allahu akbartii, aaway dikrigii Ilaah subxaana wa tacaala. Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Aaway caada igu dhacday ku leedahay. Markaasay ciddiyaa waxay marsanaysaa rinji. Maxaa u yeeshay? Salaad layguma laha. Haddaan salaad lagugu lahayn, shaydaanka maa soo dhowsaa? Haddaan salaad lagugu lahayn, aw xuski Ilaah subxaana wa tacaala. Wala dikru llahi akbar wallahu yaclamu ma tasnacuun. Dikriga Ilaahayaa wax kasta ka weyn buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Inaad Ilaahay xusto ood Ilaahay weynayso ood Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba aad magaciisa iyo dikrigiisa aad sheegto, si Ilaahay asagana uu cirka kaaga xuso subxaanahu wa tacaala. Fadkuruunii adkurkum, isheega waa idin sheegayaaye, ixusa waa idin xusaa. Ninkii naftiisa igu xusaa nafteedan ku xusaa buu dhahay Alle. Kii mala dhexdooda igu xusana mala ka khayr badan baan ku dhex xusaa. Qofkii ii yimaada asagoo tartiib u socda orod baan ku qaabilaa. Hal taaga qofkii iisoo dhowaada dhudhun baan ku qaabilaa. Dhudhun qofkii iisoo dhowaadana bac baan u dhowaadaa buu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. 10kan ayaamood, 10kan maalmood waa 10 si qaas ah farta loogu goday. Waa 10 mudan qofka inuu uga faa'iidaysto. Waa 10 mudan qofka inuu Ilaahay camal saalixa u qadimto u hordhigto. Waa 10 mudan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa khayr wanaag qofka uu ku sameeyo walaalayaal, khaasatan maalinta sagaalaadka ah, sagaalka imtaqaanaa Carafo ee aan soomo waxaan ugu ajir xisaabsadaa buu dhahay Nebiga sana tagtay intu soo socoto. Maalinta sagaalaadka ah soonka la soomo 2 sano dembigooda qofka loogu dhaafaa, sano tagtay iyo mid soo socota, sidii rasuulku tilmaamay sala allahu caleyhi wasalam. Awa dadkii dembi dhaafka rabay, awa dadkii raadinaya inuu Ilaahay cafiye subxaana wa tacaala. War aawa dadkeenii dunuubta iyo dembigii macaasida naga batay, webi baa naloo dhiga naga dhaqa. Waa sagaalka Carafo.
Sanad tagtaa lagaa dhaqayaa, itu soo socota, suu rasuulku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Haddaba maalintaa sagaalaadka ah maalin dadka xujayda ah dee ay taagan yihiin bannaanka Carafo. Ilaahay baa usoo dhowaanaya subxaanahu wa tacaala, wuu isku soo qurxinayaa maalintaa Ilaahay sagaalaadka addoommadiisa. Bannaanka iyo saceedka Carafay taagan yihiin, malaa'igtiisu ugu faantamaya. Bani aadam waaye, wuxuu ugu faantamayaa malaa'igtii aan dembiga samaynaynin, sida Ilaahay noo sharfay subxaana wa tacaala. War ma ujeedin addoommadeyda shocthaa, way basaasan yihiin oo timahooda nadaafad ma leh, saliid ma leh, shanlana ma laha, wabaraa way booran yihiin, dhar cadcad ah ayay wataan. Ya'tiina min kulli fajin camiiq, waxay iiga yimideen makaan kasta oo fog buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Meel kastoo dheer ayay iiga yimaadeen. Daday diyaaraddu soo waday ay marnaba istaageen 20 saac wax u dhow say Maka u gaaraan. Walaalayaal, ina awala beytin wudica linnaas laladii bibakkata mubaarakan wahudan lilcaalamiin, fiihi aayaatun bayinaatun maqaamu Ibraahim waman dakhalahu kaana aaminan walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Gurikii ugu horeeyey ee la taagay ee la dhigay oo la dhisay, laladii bibakka, waa midka Baka ku yaala. Baka makaa loola jeedaa. Ina awala beytin, guri cibaada loo taagay, laladii bibakka mubaarakan wahudan lilcaalamiin fiihi aayaatun bayinaat maqaamu Ibraahim. Ma tagtay weli? Aayaad bayinaat baa ku sugan, maqaamkii Ibraahim baa ku sugan, joogsigii Ibraahim baa ku sugan. Waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti wa Ismaaciil rabbana taqabal mina inaka anta samiicun caliim. Camal fiican bay qabteen, waxay ka cabsanayaan inuu Ilaahay ka aqbali waayo subxaanahu wa tacaala. Camalkoo la sameeyo waxaa ka ihtimaamsan Ilaahay oo ka aqbala subxaanahu wa tacaala. Ibraahim iyo wiilkiisii Ismaaciil xaramkay kor u qaadeen, beedkiibay rafaceen. Waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti wa Ismaaciil, maxay dhaheen? Rabbanaa taqabal mina, Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga aqbal. Hal salaad haddaan ogaan lahaa buu yiri, ama hal rakaco Ilaahay inuu iga aqbalay, farxad meelaan isdhiga ma heli lahayn. 40 sano, 60 sano, 70 sano, 80 sano aad dukataa laga yaabaa in wejiga lagaaga soo tuuro. Xudayfa ibnu Yamaan nin buu arkay tukanaya, kaalay buu yiri, war meeqaad saa u tukanaysay? 40 sanaan u tukanay. Wallaahi haddaad saa ku dhiman lahayd, waxaad ku dhiman lahayd diinta, diin aan diinta Nebi Maxamed ahayn sala allahu calayhi wasalam. Yaa saa u tuka ku yiri? Masaan baa loo tukadaa? Camalka aad qabanaysa hadduu camal islaax oo fiican noqon waayo, Ilahay kaa aqbali maayo subxaana wa tacaala. Qallaad ibnu Raafic baa masaajidka soo galay nebiga oo fadhiya, laba rakacuu tukaday, rasuulkuu u tegay, rasuulkuu salaamay, nebiga salaantuu ka guddoomay. Markaasuu yidhi irjic fasalli fa inaka lam tusalli, bax soo tuka ma tukanine. Allahu akbar, soo tuka ma tukanine. Ilahna ma fadeexaya subxaana wa tacaala. Yowma tubla saraa'ir, camalada aan qabanayni ikhlaaskooda bannaanka lasoo dhigi doonaa maalinta qiyaamaha. Haye, maxaan samaynay? Layguma karo inaan maqlo salaadaada waa khalad. Maxaa kuu geeyey salaadeedu leeyahay? Maxaa kuu geeyey salaadeyda? Salaadeyda maxaa kuu geeyey? Meel la taagan yahay. War ninkan xisaabta waad ka qaladay. Ninka ganacsadaha haddii la dhaho caawa dhan ma fadhinayo. Hadduu lacag qalada u celiyo oo ziyaado ah, ninka xaggiisa ay marto waa kurboona, waa qandhana, saddex mar buurdada ka soo booda, caawa dhan waa riyoona. Salaadeeda khalad ah, meeshaad qofka u ducayn lahayd ood dhihi lahayd kaalay ii sax, waay waa raasimaal. Waxa ugu horeeyay addoon laga xisaabo maalinta qiyaamaha waa salaada. Salaada waaye. Marka Saciid ka Carafo yay xujaydu taagan yihiin.
Maalinta sagaalaadka ah dadkeenan aan nasiibka u yeelanin inay bannaanka Carafo istaagaan, waxaa Ilaahay nagu maamusay, noogu naxariistay inaan maalintaas soonno, kadibna 2 sano ajirkooda Ilaahayna siiya subxaana wa tacaala iyo dembi dhaafkooda. Maalinta sagaalaad duca la ducaysto waa ducada ugu khayrka iyo fadliga badan. Duca la ducaysto waxaa u khayr badan buu yidhi nebiga ducada maalinta Carafo. Wax la dhaho waxaa u khayr badan wixii ani iyo nebiyaashii hore aan dhahnay oo ah laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Afka lama kala qabto, afka layskuma dhejiya maalinta. Afka inuu furnaadaa la rabaa. Qashin iyo wasaq, cayi, aflagaado, xan iyo barbagandho, been iyo waxaan ahayn in lagu furo ma aha. Dikri ilahay in lagu furo waa. Maalinta sagaalaad ama maalinta tobanaad maxaa u fadli badan camal la qabto? Alcaju wathaj buu dhahay nabiga sal alla alayh wasalam. Cajku waa qaylo, Allahu akbar, Allahu akbar in la qayliyo. Mina inay gariirto yay u dhoweyd baa la yiri. Mina inay ruxato ayay u dhoweyd takbiir darteed. Magaalada Madiina waxay sigtay inay gariirto takbiir darteed. Alcaj waa qaylo, thajkana waxaa loola jeedaa waa xoolaha la qalo, dhiiggaa soo baxaya ee faniinaya, kaasaa ila agtiisa khayr iyo wanaag laga gaaraa subxaanahu wa tacaala. Idan 10kan maalmood ee aan ku jirno waa 10 fadli gooni ah leh, waa 10 qofka caaqilka uu ka faa'iidaysto, waa 10 qofka doqonkaa ciyaar ciyaar ay ku dhaafto, waa 10 Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalka la qabta xaggiisa loogu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Saciidka Carafo, bannaanka Carafo, markuu maalintaa Ilaahay xujayda u soo dhowaado ee uu yidhaahda addoommadayda fiiriya, way basaasan yihiin, way booran yihiin, jiha kastay iiga yimideen oo dheer, dayaaraday soo raaceen, meelo badan bay soo mareen, dhowr iyo 20 sano, dhowr iyo 20 saacadood ka badan dad baa jidka ku soo jiray say Maka u soo gaaraan. Malaa'igtay markhaati iiga noqda, maanta oo sagaalaad ah intii Carafa istaagtay dembigooda waa dhaafay buu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Allahu akbar. 3000 baad ku tagtay hadday u badata ama $4,000 oo dembi dhaaf aad ku heshay. Ha ka shalaynin, ku farax. Wallahi 40,000 meelay ii cubi lahayd ha dhihin, meelay kuu cubi lahayd malaha. Wallahi 40,000 meelay iiga soo bixi lahayd ha dhihin, meelay kaaga soo bixaysa ma jirto. Hadday meel kaaga soo baxaysa inay jannada kaaga soo baxdaa la rabaa, dembi dhaaf kale inaad ku heshaa la rabaa. Dadkii hore dad baa iibsan jiray naxariista Ilaah subxaana wa tacaala, raadi ahaashada Ilaahay si kale hadday ku waayeen lacag bay bixin jireen say ku helaan. Beri aakhira meesha roo Ilaaha igeeyaa taala maanta. Haddiise adduun uu noqdo shilin shilin koraaya hadduu noqdo wuu ku degdega. Marka waa inaan noqono dad dembi dhaafka jecel, dad macnaha dembi dhaafka yaqaana inaan noqono waana laga maarmaan. Dad Ilaahay cadaabkiisa ka cabsanaya inaan noqono waa lagama maarmaan. Dad adduun iyo aakhiraba xasano lagu siiyo inaan noqono waa lagama maarmaan. Fa idaa qadaytum manaasikakum fadkuru Allah. Markaad acmaasha xajka dhammaysataan Ilaahay xusa, fadkuru Allah cinda almashcari alxaraam wadkuruuhu kamaa hadaakum, suu Ilaahay idiin hanuuniyey u xusa. Wain kuntum min qablihi la min aldaaliin. Huma afiiduu min xaysu afaada annaas wastakfiru Allah. Camal marka la qabto laysma dhigto, camal marka aad qabato lama faano, camal fiican markaad qabato istikfaar baa la haddaad dhamaysaan astakfirullah dhaha. Maxaa loo dhahaa? In lagaa aqbal in kale lama oga. Maxaa loo dhahayaa? In Ilaahay agtiisa khayr aad ku gaartid in kale ma ogid. Waxaan aad qabatay waad samaysay, laakiin ma la rafacay? Ilaahay ma loo tiiriyey? Ilaahay ma loo geeyey? Dadaa labayk markay dhahaan, Ilaah wuxuu leeyahay baa layidhi laa labayka, ma rabo xajkaaga. Laa ilaaha ila Allah. Labayk uu qaylina, laa labayk uu Ilaahay leeyahay.
Labeegtaada ma rabi, qaada xajkaaga. Waayo waa wasakh xajkiisa, waa qurun xajkiisa, waa qusacbalaad xajkiisa, xoolihiisu waa wada xaaraan. Labayk allaahuma labayk buu leeyahay. Guriguu ka soo baxay waa ribo, lacagtuu ku xajinay waa ribo, go-a cad uu xiran yahay waa la soo dhacay ama trufa lagu keenay iyo been, lacagtuu tikidku ku soo goostay iskabadaa meel ay kibday lama yaqaano. Nin saas wasakh u ah oo qurun u ah oo xaaraan u ah, labayk hadduu dhaho ka waran. Laa labayka walaa sacdayka, liibaanna ma jirto, labeygna ma laha buu leya ilah subxaana wa tacaala. Dawaafkaas iyo dhibkaas unbuu gelayaa maahane wax kale uu gelayaa ma jiro. Isma ogid. Taasaa keentay inuu ilaah yidhaahdo faidaa qadaytum manaasikakum fadkuru llaha ka dikrikum aabaa'akum, ama uu yidhaahdo haddii saa la noqdo ilahay dembi dhaaf weydi subxaana wa tacaala. Fadkuru llah, ilahay xusa. Ayaddu waxay kusoo degtay baa la yiri xilligii jaahiliga, marka ay xajiyaan iyo suuqa Cukaad iyo Dilmajaad iyo intay yimaadiin iyo aabayaalkood ku faantami jireen, reer hebelaanu nahayo, geesiyaashii baanu nahayo, kuwii deeqda laga soo gaaraan nahayo, dadkii dhigi cabka aan nahayo, dadkii mataqaanaa qabiilada layn jiraan nahayo, dadkii geel dhac la dhihi jiray baan nahayo. Allahu akbar. Ruuxaas dhan faraha ka qaada. Xajka haddaad dhamaysaan fadkuru llah, ilaahay xusa, subxaana Allahi dhaha, alxamdu lilaahi dhaha, walaa ilaha illa allah dhaha, wallahu akbar dhaha, walaa xawla walaa quwata illa billah dhaha. Oday shaydaan ah, shaydaannimo la gaboobay, shaydaan saaxiib la ahaa, aboorku cunay, maxaa kuu geeyey sheegsheegiisa? Boqor markaad xusta ku xusayaad ujeedaa, boqor markaad xusto xasanaadka kuu laalaabayaad ujeedaa, boqor markaad xusto jannada ilaahay ku geyn, jannadiisa ku geynayaad ujeedaa. Fa idaa qadaytum manaasikakum fadkuru llaha ka dikrikum aabaa'akum, saad aabayaashiin u xusi jirteen, aw ashadda dikran, ama se kasii daran. Aabayaashiin haddaad shan xusi jirteen, 100 ilahay xusa subxaana wa tacaala, aw ashadda dikran. Waayo fa min annaasi man yaquulu rabbanaa aatina fi dunya. Dadka waxaa kamid a xajka jooga dad ah ilahu adduun isiin, ilahu adduun isiin, adduunay kaga dhigtay bas. Wuxuu maqlay meeshaan baa ducada lagu ajiibaa, markaasuu wuxuu ilaahay u baryaa subxaana wa tacaala baqaarada iyo tukaamadoo ka soo tegay inay u kala kacaan, wax kale ma rabiyo. Rabbanaa aatina fi dunya. Xataa fiiri walaalayaal, fi dunyaa xasana xataa wuu quuri waayey sida qofka kale uu dhihi doono fi dunya, fi dunya isii. Muxuu ka wadaa? Ama xaaraan ha ahaato ama xalaal ha ahaato, ilahay raali ha noqdo yuusan noqon haddii la doono. Rabbanaa aatina fi dunya wamaa lahu fi alaakhirati min khalaaq. Wax nasiib uu aakhira ku leeyahay mala buu dhaha ilah subxaana wa tacaala. Wa minhum man yaquulu rabbanaa aatina fi dunya xasanatan wa fi alaakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Caqliga fiiri, waa lisdhaamaa. Ilahu adduun isii buu halkaa la soo istaagay, xataa yuusan aakhira ku darine rabbanaa aatina fi dunya xasana hadduu dhihi lahaa waxbay ahaan lahayd. Adduunaan rabaa waay, ama xaaraan ha ahaato ama xalaal ha ahaato ama fiicnaan ha ahaato ama xumaan ha ahaato, ha lagu halaagsamo yaan lagu halaagsamin, ilahu adduunaan rabaa ani adduunaan rabnaa baan dhahnay. Aawe maxaa haynaa? Maalin walba rafaadka waa noo ziyaadaa, maalin walba dhibka waa noo ziyaadaa, maalin walba khasaarada way noo ziyaadaa. Waayo wixii iyo nidaamkii iyo jidkii loogu talagalay kuma raadin adduunka. Kuwan kale maxay dhaheen? Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana, ilah adduun wanaagsan nasii, wa fi alaakhirati xasanatan, aakhiro wanaagsanna nasii, waqinaa cadaaba annaari, naarta cadaabkeeda ilaahu naga badbaadi. Naarta cadaabkeedana ilaahyo naga kori. Xaguu joogaa xaramka? Xaguu joogaa kacbada? Xaguu joogaa dhulkii barakada lahaa? War ninkii dhulka barakada lahaa tegey ee aakhiro xusuusan waaye ka warrama. Ninkii dhulkii barakada lahaa tegey ee haddana adduun wanaagsan ilaahay weydiisan waaye ka warrama. Waa khasaaro. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanatan wa Fi alaakhirati xasanatan. Maxaa kasii daran intaa? Waqinaa cadaaba annaar. Ulaa'ika lahum nasiibun mima kasabuu wallahu sariicu alxisaab. Fi dunyaa xasana. Xataa mufasiriinta gobol ka mida waxay dhaheen rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana, wuxuu ula jeedaa ilahu zawjo saalixa isii diinta igu kaalmaysa. Wax kale maba ahanba, baabuuro iyo maraakiib iyo waxyaaba kuu soo dega ma aha. Waxaa laga wadaa bay leeyihiin duco qabto, diinta igu kaalmaysa. Markii hurdo ila tagto, walaalo istaag, salaadii ku dhaaftay. Hadduu hurdada dhahana sacab biyo soo qaatay, shab ku siisa, way kaalmaysay. Maxay ugu kaalmaysay? Diinta Ilaahay, diinta Ilaahay. Ee ma aha tu mar allaala marka ay ku aragto adigoo quurinaya asalaatu khayrun min annowm, bustaa kugu sii daboolaysa, odagaysan dhaxan iga qaban bay leedahay. Ma aha dhaxan qabatee kici. Wallaahi haddii dhaxanta maanta uu ku kici waayo, dhaxanta zamhariira u dambayn doonta, dhaxanta zamhariira aa ku xigta. Fi dunyaa xasana, fi dunyaa xasana, imra'a saalixa khayru nisaa. Dumarka yaa u fiican? Midda markaad fiirisana ku farxad gelisa, markaad amartana amarka qaadata, markaad maqan tahayna nafteeda iyo maalkaaga ilaalisa. Waa dumarka midda u fiican. Rabbanaa aatina fi dunya xasana. Qofka haddii Ilaahay zawja saalixa uu siiyo, mutiicad ah, farxad gelinaysa, amar qaadanaysa, janno adduun buu ku jiraa. Jannada adduunka qofkaan gelin jannada aakhira ma galaa la yidhaahdaa, ma galo. Ilaa adaati rabbanaa aatina fi dunya, adduun ilaahu isii. Markaasaa tu jaxiimo ahoo jahanama ka daranoo adduunka jahanamadeeda ah yaa qoorta lagu gelina, ilaa adaa weydiistay. Xasana maxaa u dhihi weyse? Gabadhii 5 salaadood tukata, bisheeda soonta, jirkeeda ilaalisa, xijaab iyo cifanimo ku ilaalisa, zawjkeeda ateecda, zawjkeeda hee maqasha, qaylada iga daa, shanta ila soo geline. Laa ilaaha illaa anta. Maxaa u dhiman ninkaas? Ciqaab iyo ciriir u dhiman miyaa jira? Naga daa khaylada, khaylo badan tahay, naga daa guryan, waa guryo badan tahay, naga daa calacalka. Hadduu nin fiican yahayna ilaahu u baryaa, markaasuu iska tegaa. Haddii ku fiican aan ahaynna dharbaaxyadoo saarsaaraya, sooma wuu ku dayanayaa. Walaalayaal, tobankan aan ku jirno waa toban cajiib leh, waa toban qiimo leh, waa toban sharaf leh. Sadaqada aada maalmahan bixiso lamid ma aha sadaqooyinka maalmaha kale la bixiyo. Qur-aanka aada maalmahan akhriso lamid ma aha ajir ahaan qur-aanka maalmaha kale la akhriyo. Dadka wanaagga aada amarto tobankan maalmood lamid ma aha amridda dadka wanaaggaad amarto maalmaha ka soo haray. Maa min ayaam, ma jirta ayaamo camal fiican la qabto axab ila Allah, Ilaahay xaggiisa loogu jecel yahay tobankan, yacni cashra dilxij, waa tobanka dilxij. Jihaadna rasuulkii Allah xataa jihaad kama fadli badna ilaa qofkii hadda aan soo tilmaanay maahane. Walaalayaal, aad aan u dadaalno tobankan intaan ka faa'iidaysan karna aan ka faa'iidaysan. Ilaahay mathalul aclaa waa ka mathal sarreeyaa. Madaxda waad aragteen xilliyada gobonnimo doonkooda ay ku beegan yahay iyo xiliyaday xorriyadda qaateen. Waxa xabsi weli waa la sii daayaa soomaa. Madaxweyne wuxuu cafis u fidiyey 5000 oo maxaabiis ad maqlaysaa, waa tuug iyo gaangis iyo mid qamri cabi jiray iyo nin naag soo kufsaday. Magaalada lagu soo daynaa, hal habeen bay joogaan, habeen kale waa lagu celiyaa. Waayo dembigii buu ku dhacayaa, dembigii buu ku dhacayaa. Naftii ma laylisana, waa la xiray.
Xiritaankii uu xirnaa turub buu ku ciyaari jiray, sigaar baa loo keeni jiray, waxyaabo fara badan waa la soo daayey. Kuwa waxaan aragnay inta la soo daayey gurigiisa aan tegin, suu u socday oo xaditaan boore ka bilaabay, dhexda laga soo qabtay, xabsiga lagu soo celiyey. Sanadka dambe xabsigu suga haddana. Laa ilaaha illaa anta yaa rabbi. Maxaa la rabaa marka? Muwaasiintan ilaahayna siinaya nafti inay beddesho, naftu inay leelisanto. Maxaana la amraya? Waxaana la amrayaa laa ilaaha ila allah dhaha. Maxaana la amraya? Subxaana Allahi dhaha. Naftiyaa la laylinayaa. Maalmahan acmaasha saalixee dadka lagu cafinayo, dikri allay badiyeen, tasbiix bay badiyeen, ilaahay bay u dhowaadeen subxaana wa tacaala. Waad aragtay ciideena bax soo tukadaana la leeyahay. Dhar fiicfiican qaata, dumarka jalbaaba u geliya, ilmaha wiilasha yaryarka qamiisa yaryar u geliya, gabdhaha yararka aad dhasheen qimaarya yaryar oo qurux badan u xira, gacanta ka qabta, jidka mara, allahu akbar, allahu akbar idinkoo dhahaya. Subxaana Allah. Waladikru llahi akbar, waladikru llahi akbar. Xuska ilahay wax kasta ka weyn subxaana wa tacaala. Walaalayaal, marka waxaa loo baahan yahay tobankan ilaahayna gaarsiiyeye in fadligooda la helo. Hal sano oo tagta haddii lagu cafiyo, sano soo socota lagu sii cafin doono. Fadli ka weyn miyaa jira? Karaamo ka weyn miyaa jirta? Oo aan ahayn inaan ilaahay u mahad celino maahana subxaana wa tacaala. Inaan ilaahay mahaddiisa celino ma koobi karno. Laa nuxsii hanaa'an calayk anta kama afnayta calaa nafsik. Allo anagoo kuma ammaani karno, laakiin saad naftaada ku ammaantay baa tahay, maba koobi karnaba. Haye, tobankan baan dhammaynaynaa. Carafa markay dhammaato maxaa bilaabanaysa? Muxaram soo maaha? 19 baa laga soomaa haddana. Ninkii sooma muxuu helaa rasuulka ilaahayo? Hal sana la dhaafa haddana. Allahu akbar. Mawsimba mawsim buu noo dhiibayaa, mawsim kheerba mawsim kheer bay noo sii dhiibaysaa, dembi dhaafba dembi dhaaf kaluu noo sii dhiibayaa. Intaa ilaahayna wuxuuna la rabaa inaan khayr gaarno, inaan janno helno, inaan cadaabka ka korno. Aw laakiin dadkii yeeli lahaa mathalkayga iyo mathalkiina, rasuulku wuxuu dhahay waxaad la mid tihiin nin dab shitay oo kale, holcaaya koronkorada waxay guda gashay inay dabka ku daadato. Xoqwigaan idinka hayaa meesha macuusta laga xirto guntiga, waxaa rabtaa inaad dabkii ku dhacdhacda. Ana waa idinka fujina, waa idinka soo celina, war hoy ka jooga, gacanteed iska fujinaysiin buu dhahay rasuulka sal allahu alayh wasalam. Run badnaa sala allahu calayh wasalam, run badnaa. Soo dabkii lagu dhacayo maku jirna maanta? Kaale xijaaba ma rabto, war raggaan ka dhex bax ma rabto, war wax xalaala raadsan ma rabto, war sigaarkan iska daa ma rabto, dembigan ka jooji may. Soo maaha marka qofkii gacanta nebiga iska fujinayay si uu dabka ugu dhaco, guntigan idinka hayaa buu dhahay nebiga, dabka idinka soo rujinaa, waa idinka soo celinaa, waa idinka hayaa, gacantaa iska fujinaysi, nadaa dabkaa gelaynaa. Axadka dabka shitay waa Allah subxaana wa tacaala. Nebi Maxamedna waa naloo soo diray, waa ninka dadka celcelinaya. Jaraadkii koronkorada waa annaga, macaasidii dembigii baan gelaynaa, gacanta rasuulkaan iska fujinaynaa sala allahu calayhi wasalam. Haddaba maalmahan yaan loo daymo la'aanin, xataa habeenadeeda kheyr bay leeyihiin. Ilah muxuu dhahay walfajri walayaalin cashr. Walayaalin cashri waa tobanka Dilxij baa loola jeedaa laftigeeda. Maalinteeda si qaas inta loo sheegay yaa habeenkeedana haddana ay kusii jirtaa oo khayrka iyo wanaagga la sameeyey. Ilaah uu ku dhaartay walfajri walayaalin cashr washafci walwatr walleyli idaa yasri hal fii dalika qasamun lidii xijr. Waxaasoo dhan soo dhaar uma aha qof caqli leh loogu dhaarta buu yidhi ilah subxaana wa tacaala. Hal fii dalika qasamun lidii xijr. Kii doqon amay kuma jiro. Walfajri walfajri buu arkaa, walayaal cashr walayaal cashr buu arkaa, washafci washafci buu u arkaa. Amaa caaqilka lidii xijir waa dareemayaa wax lagu dhaarto waxa uga sarreeya inay yihiin. Waa wuxuu ilaahay ku dhaarto waa wax cadiim ah, waa wax sharaf leh, waa wax miise gooni ah leh makhluuqaadka kale marka loo fiiriyo. Dumarka aad ha u dadaalaano tobankan dambe, saan horay u soo tilmaannay.
Haddii xayd yimaado, dhiig yimaado, wax kale oo la qabto oo la sameeyaa badan. Camalada saalixa ah ee la qabanayana aad iyo aad ha ugu dadaalo, sabab ha ugu dadaalaano. Sababtu waxay tahay ayaga laftigooda waxay ka mid yihiin makhluuq Ilaah subxaana wa tacaala khalqay. Qofkii xajka aada ee taga ee dembi dhaafkaas soo hela, suu rasuulku tilmaamay, wuu soo noqonayaa say maalintii hooyadiis ay dhashay oo kale. Waalxaju almabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna. Intaasoo dhan waxay tilmaamayaan qiimaha maalmahan ay leedahay. Haddii dhig xeedla yimaado, camal fiican kale ha la sameeyo. Gabdhaha qallooyinka lagu leeyahay, qadooyinka ha iska gudaano si Ilaahay uu u siiyo xasanaad iyo wanaag fara badan, kadibna sunnooyinka ha raacsiiyaano. Ilaah xaqa xaqa hana waafajiyo, diintii taacadana Allah nagu sugo. 10kan maalmood dad ka faa'iidaystana Ilaahay hanaga dhiga subxaana wa tacaala. Ciidda iyo axwaalaheeda, maalinta sagaalaadka laftigeeda fadliga uu leeyahayna casharada dambaanu ku fiirinaynaa haddii Ilaah yidhaahdo, balse meesha inoo joogta caawo. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.